Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Ejo Crypto, aad baa idiin salaamaya. Waa walaalkiin Axmed Busuri oo doonaya inuu idinla wadaago aragtidiisa Bitcoin ee isbuuca soo socda, insha Allahu tacaala, iyo xaalka Bitcoin meesha uu marayo iyo waxa uu ku sugan yahay. Waxaa horteena yaalla arkeyna waa weekly time frame. Waxaa inoo saarana waxaa weye waxa loo yaqaano Fibonacci logarithm regression band. Bandkan in badan aad u isticmaalnay, in badan aad u taqaanaan oo idinku cusbeen. Asxaabta nagu xiran groupkeena Ejo Crypto ay aad iyo aad u yaqaanaan, oo muddooyin dheer aan soo isticmaalaynay oo aan ku fiirinaynay mar walbo dhaqaaqyadii hore Bitcoin uu soo sameeyey iyo dhaqaaqyada cusub uu hadda sameynayo iyo meesha uu u socday uu ku wajahan yahay. Waxaa horteena yaallan arkeyna waa isaga. Waxaan fiirinaynaa marka maanta oo insha Allah wiiga dhammaanayo aan arki karno candleka weeklyga ah in mar kale uu ku noqday fib levelka 50ga inuu ku laabtay, oo haddana aan jecelnahay oon rajeynayno sida aan doraseyno in uu jebin doono oo noo noqon doono 50ga support noo noqon doono, markaas retest ku sameyn doono kana sii dhaqaaqi doono. Markaa 618 kan isagana inaan jebino aan rajeynayno, retest aan ku sameyno oon kusoo laabano, mar kale aan soo taabano, kadibna aan sii dhaqaaqno, aan jebino all time highga, aan markaas kusoo noqono, isagana uu inoo noqdo support oo kor uga sii dhaqaaqo oo aan tagno bandka meesha ugu sarreyso, markaasoo aan ka filayno priceka inuu soo drop garoobi doono, ay dhici karto markaas in la keeno meesha ugu hooseyso ee bandka, sidii hore uu u sameyn jiray Bitcoinadii hore, dhaqaaqyadii hore ee sanadihii hore ee Bitcoin uu dhaqaaqi jiray. Wuxuu u dhaqaaqi jiray qaab noocaas oo kale ah. Haddaan fiirino ilaa markuu Bitcoin soo bilowday, waxaan arki karnaa ficlan in uu sameynayey dhaqaaq. Mar alla markuu kor tagana soo celin lasoo celinayey, haddana mar kale uu dhaqaaq sameynayey, haddana lasoo celinayey, haddana dhaqaaq markuu alla kor tagay peakka soo sameeyey, aan arkeen in lasoo celiyey. Kadib muddo dheer halkan consolidation uu ku galay oo sanado badan oo bandka agtiisa uu ku warwareegayey. Kadibna uu 2017kii dhaqaaq kale oo xoog badan uu sameeyey. Markuu gaaray 3.8ka lasoo celiyey, kadibna uu haddana jebiyey, 50ga tegay, 50ga laga soo celiyey, haddana mar kale retest gareeyey, uu ku jebiyey, 618kana uu saa usii jebiyey, kadib uu support soo noqday, uu markaa peak uu inoo sameeyey all time highgii kale uu hore u sameeyey. Cyclekii hore wuu sameeyey, cycleka labaad, haddana cyclekii saddexaad, saddexdan cycle, kow, labo iyo saddex, kaykii afraad oo noo socdo insha Allahu tacaala, oo aan ka rajeynayno Bitcoin in ficlan uu saasoo kale isagana intuu ku dhaqaaqo horena usoo dhaqaaqa, arkeyno inuu markaas soo jebiyey labadaas fib levelka 50 kala geeyey, kadib lagu soo celiyey 38ka, kadibna uu ku dhaqaaqay, uu ku jebiyey labadaba, kadibna halkaas uu korkooda muddo ranging ku galay, kadibna lasoo daadiyey, lasoo celiyey, haddana lagu celiyey. Arki karno uu mar kale kor u jebiyey 38ka, uu retest gareeyey, haddana uu soo dhaqaaqay, 50ga uu taagan yahay, haddana wiigga hore laga soo celiyey, wiigganna uu ku laabtay. Aan markaa rajeynayno scenario iyada ah inuu play out gareeyo, kadibna all time high uu sameeyo, kadibna uu bottom soo saabto. Haddaan fiirino isagana waxa kale ee hoos inoo yaalo oo ah Fibonacci logarithm curve ama growth logarithm curve waxa loo yaqaano, oo aan ficlan arki karno in uu Bitcoin-ka yahay mid u socda kor, aanan fiirin karno waxa uu sameyn karo, waxa ay tahay hore wuxuu u sameeyey waxa ay tahay. Waxaan arki karnaa in uu priceka uu soo gaaray point 50ga uu soo gaaray, uu madaxa la soo gelayo. Aan kala filayna runtii in uu inoo jebiyo, kadibna uu support suu keen bedelo, kadibna uu noo dhaqaaqo oo all time high gaan horena intuu noo jebiyo, kadibna new all time high uu inoo sameeyo. Hore haddaan aragna wuu u sameeyey 2017kii, uu soo dhaqaaqay, halkan ku noqday, kadib wuu tegey, waa la soo celiyey, wuu jebiyey, supportu ka dhigtay, waa dhaqaaqay all the way ta wuxuu tegay kor, kadib ayuu wuxuu soo noqday oo hoos soo daatay. Waana sida hadda aan isleenahay in uu sameyn karo, inuu bandka markuu meesha ugu sarreyso tago in suuqa mar kale gadaal loo soo celin karo, oon hore idinkugu sheegay in bottomka mar kale la keeni karo ee dhici karto. Aan fiirina daily time frameka. Daily time frameka haddaan hor yaalo, waxaan arkaynaa inay noo saaran yihiin saddex indicator oo loo kala yaqaano RSI, MACD iyo T3. Saddexda indicator ee noo saaran waa saddex indicator oo ka turjuma waxa loo yaqaano momentumka, inay cabiraan suuqa dhaqaaqiisa iyo xawaarihiisa inay cabiraan, ee haddana na tusayaan saddexdaba inay ku jiraan marxalad kor u dhaqaaqa, oo arki karna RSI-ga inuu yahay 50ka ka koreeyo, MACD-gana uu positive territory ku jiro, T3-gana uu positive territory uu ku jiro. Haddaan weekly time frame aan ka dhigano, oo arki karno in saddexdaba ay still yihiin, oo RSI-ga uu yahay 50 ka koreeyo, MACD-gana arki karno runtii inuu sameynayo waxa loo yaqaano MACD cross, oo ah bullish cross ama MACD bullish cross waxa loo yaqaano, oo kor u socosho ah inuu hadda sameeyey crosskaasoo macnaheeda tahay inuu dhaqaaqan suuqan uu sii dhaqaaqi doono, uuna noqon doono mid kor usii socdo. T3-gana aan arki karno In positive territory uu soo galay, uuna ku socdo iyo marxalad koru socosho ah ee caddeynayso. Haddaan dailyga ku noqono oo aan saarano Fibonaccigeena oo aan kasoo saarano swing high, swing low, waxaan arki karnaa ficlan Fibonacciga inuuna tusaayo in Bitcoin uu runtii taagan yahay meel aad iyo aad xasaasi u ah, oo hadda ka horna laga soo celiyey, oo haddana mar kale aan arki karno in uu taagan yahay, oo ah 618-ka in uu ku wajahan yahay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, in ay meeshan inoo noqoto in uu ka noqdo Bitcoin mid Fibka in horena looga soo celiyey, haddana aan ku wajahannahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in markaan iyada ah in Fibka 618-ka aan jibino oo kadib support suuqeen bedelo, kadibna second target kale aan ku soconno uu yahay 7786 kaas inaan tegi doono, oo ku aadan price actionka 57,691, oo iyadana meeshaas ah marna resist aheyd, marna support aheyd, oo zone adag ah iyadana firkeeda oo inaan jibino muhiim ay tahay. Haddii markaa dhaca zoneka inaan jibino, ay dhici karto ee markaas Bitcoin uu saas parabolic move ama sideway uu kusii dhaqaaqi doono, uuna kor usii socon doono. Haddii taa dhici weyda, scenario kale aan filayna waxay tahay in mar kale 50-ga lagu soo celiyo, 50-ga markaas xawaare aan kasoo qaadano oo aan ku jibino 618-ka oo aan kor usii dhaqaaqno. Hadday dhacdo scenario kale oo hore aan uga hadalnay oo ah dead cat bounce, dead cat bounce theorygaas isaga ah oo ahayd in marka lasoo daadiyo bounce uu sameeyo, Fibka 50-ga uu tago, kadibna oo Bitcoin lasoo celiyo. Maadaama crypto ay tahay highly volatile, ay ka xoog badan tahay, dhaqdhaqaaqeeda uu ka xoog badan yahay forexka, dead cat bouncekana forex markii la sameynay lagu cabirayay, hadda crypto maadaama ay ka xawaaro badan tahay ama ka volatility badan tahay, waxaan rajeynaynaa in 618-ka uu yahay meesha aan isleenahay way tegi kartaa, waana dhici kartaa markaas in lasoo tuuro oo lasoo celiyo. Haddii taa dhacdana, markaa waxaa suuragal noqonayso in ay scenarioha dead cat bounce uu noqdo mid valid ah, oo runtii dhici karto in uu Bitcoin uu sameeyo oo gadaal mar kale loo soo celiyo, oo aan aragno Bitcoin inuu soo dib kale inuu dhaco oo markaas haddana hoos laga soo raaci karo. Waxaan fiirinaynaa, insha Allahu tacaala, theory kale oo isagana dhacay oo isagana haddana socdo, loo yaqaano bump and run reversal bottom. Bump and run reversal bottomka maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa descending trend line oo resistance uu ahaa in xawaare xoog badan lagu jabiyo, kadibna isaga resistigaas isu bedela support, kadibna uu dhaco uphill run oo kor Bitcoin uu mid usii dhaqaaqa uu noqdo. Ficlan ina dhacday waa arki karnaa, horena waan u sheegnay, isagoo dhicinna waan ka hadalnay theorygan. Inta groupka AJ Crypto ku xiran aad iyo aad u yaqaanaan inuu hore aan uga hadalnay isagoona dhicin inuu dhici karo. Markuu dhacayna runtii aan la wadaagay inuu dhacay. Haddana uphill runka aan filayno markaas in uu Bitcoin noqon doono mid kor usii socdo oo sidewaygaas runtii kusii dhaqaaqi doono, kuna jebin doono all time highgiisii, noo sameyn doono new all time high. Haddaan fiirino oo aan ku darsano indicator aan aad u isticmaalo oo ah William Alligator loo yaqaano, waxaan arki karnaa Bitcoin mar allaale markuu sameeyey waxaa loo yaqaana golden cross in price actionka iyo indicatorka inay u ahaayeen green line and the red line and the blue line inay support u ahaayeen. Mar walba priceka kusoo noqonayay uu taabanayay ama greenka ama redka, in kor loo sii waday, kor loo sii waday, la celinayay oo strong support ay u ahaayeen all the way. Aanan rajeynaya hadda, insha Allah tacaala, inay parabolic movekaas saas uu ku socon doono, iyagana saas u garab socon doonaan. Hadda ka horna hore u dhacay death crosska markuu dhacay oon ka wada hadalnay isaga nafkiisa, in aan arki karno priceka in uu indicatorka uu ahaa resist, uuna kusoo garab socday ilaa uu hoos ka yimaado. Kadib mar allaale markii la gooyey oo support isu bedelayna, kadibna isagana support u noqday, uu hadda priceka kor u wado. Waxaan isla fiirinaynaa theoryga isaga aan kasoo hadalnay oo aan arki karno mar allaale markii lead inka oo aan soo sheegnay descending trendlineka oo la jebiyey, throwback inuu dhacay ama retest u dhacay, kadibna uphill runka lagu jiro. Moveka maadaama aada u weyn yahay sida sawir ka muuqato, annagana hadda aan meelahan oo kale marayno, inay wax badan inoo dhiman yihiin. Aana rajeynayo Bitcoin inuu all time highgiisa uu ku jebin doono, insha Allahu tacaala. Haddaan 4 hour time frameka imaano, waxaan arki karnaa Bitcoin inuu dhaqaaq uu ku dhaqaaqayo ascending channel, uuna ku dhex socdo wax leeyahay parallel channelka. Markaan saaranay, aan arki karno ficlan mar allaale markii allaale hoostaan uu ka tegayay, in kor markii la geeyo haddana hoos lagu soo celinayay, haddana mar alla markii kor la geeyey inuu haddana halkan ku dhex meereystay, mid korna tegin, hoosna tegin. Laakiin markuu hoos yimid mar kale aan haddana isleeyahay in kor la geeyo oo markaas uu inoo jebiyo midlinekan oo runtii meelo badan support ka ah, resist ka ah, meelana ka noqday support, halkan oo kale support ka noqday, in uu meel zone adag yahay middle linekan. Kadibna aan jeclahay Bitcoin inay hadda caqabada ugu weyn ee ugu horeyso tahay inuu jabiyo, kadibna retest ku sameeyo, support isu bedelo, kadibna uu noo tago, uu noo soo sameeyo Touchka saddexaad ama three touch uu halkaa ku sameeyo, maadaama hadda aan arki karno halkan inuu support ka ahaa, halkana support ka ahaa, halkana support ka ahaa, in halkana markaas resist ka ahaa, halkana resist ka ahaa, halkan resist ka ahaa. Then aan isleeyahay ficlan way dhici kartaa in markaas Bitcoin uu noqdo mid zonekan isaga ah intuu jebiyo, retest gareeyo, hore usii socdo. Saan u naqaano runtii ascending channelska sometimes inay yihiin kuwa bullish ah oo ama continuation uu sii sameyn karo priceka, una sii socon karo, una kor u socon karo. Meeshan waxaa kaloo ku jira, haddaan fiirino, waxaan isla arki karnaa inuu pricekan soo samaystay double bottom inuu sameeyey, kadibna uu dhaqaaqay. Haddii aan runtii waxaan dhan intaan ka qaado, aan si fiican oo cad u sawirano, waxaan arki karnaa in priceka uu samaystay double bottom ama W shape oo aan clearly u sawiran karno. Waxaan arki karnaa in aan haysano double bottom. Aan arki karno runtii necklineka naftarkiisii inna loo jebiyey, oo hadda price actionka uu ina tusayo in support uu isu bedelay, oo hadda aan arki karno priceka inuu yahay mid support ku noqday oo halkan in badan kusoo lalaabtay, haddana kor u socdo. Hadda aan arki karno, aan dhihi karno halkaa inuu ranging ku galay inta udhexeyso 49-ka ilaa iyo 50-ka, inuu priceka hadda ku dhex wareegayo oo ranging ku dhex galay ama uu ku dhex jiro. Haddii aan fiirino sidoo kale one hour time frameka, waxaan arki karnaa inuu samaysto priceka waxa loo yaqaano descending ama symmetric triangle. Symmetric triangle kaas oo isagana ah bullish pattern oo arki karno in la jebiyey, retest gareeyey, una dhaqaaqay. Cabirkan isagana aan kasoo qaadanay meeshan iyada ah bilowga channelka symmetric triangle inaan soo cabiranay, saan u qiyaas qaadano cabirka isaga ah moveka kale uu tegi karo. Meesha aan isleenaha hadda uu tegi karana ee tahay 51,382,000, taasoo ku dhaceyso 4 hour time frameka, meesha aan islehayn ficlan Bitcoin wuu tegi karaa insha Allahu tacaala, in halkaa isagana la geen karo. Intaasaan jecel inaan la wadaaga. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.